Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa caawa mar kale war ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa u dhigneed sidan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isagoo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda sharci dejinta, fulinta marka ay gudanayaan xilalkooda, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aanay kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samaysan karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharci waafaqsan ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeedka maxkamadda horyaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baal-marsan dastuurka ku-meelgaarka ah iyo shuruucda dalka. Saxna maaha in hay'ad xubin ka tirsan oo dacwad loo haysto ay qayb ka noqdaan baarayaasha kiiska, taas oo liddi ku ah cadaalad u helidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaaruhu waxa uu mar kale ku adkeynayaa in xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay dardar geliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelin hay-adaha fulinta. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka digayaa isku day kasta oo lagu marin habaabinaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi kara sumcadda ciidamada, dhaawicina kara kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa caawa lagu qabtay doorashada kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle. Kursiga koowaad ee kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle oo ahaa mid aad u adag ayaa waxaa ku tartamay ilaa afar musharax, kuwaasi oo kale ah Muuse Suudi Yalaxow, Axmed Daaci, Cabdulaahi Sheekh Xasan. Wareegga koowaad ee kursigan ayaa waxaa ku soo baxay Muuse Suudi Yalaxow oo ahaa senatarkii difaacanayay kursigaasi, kaasi oo helay ilaa 51 cod, halka Axmed Daacid oo kaalinta labaad galayna uu helay 28 cod. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad galay Cabdulaahi Sheekh Xasan oo helay 15 cod. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa ku haray wareegga koowaad, isagoona sheegay inuu tanaasulay kadib markii la aaday wareegga labaad ee kursiga u aaday kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle oo ay ku tartamayeen Muuse Suudi Yalaxow iyo Axmed Daaci ayaa waxaa mar kale ku guuleystay Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah musharaxiinta afartii sane ee lasoo dhaafay ku matalaysay Hirshabelle aqalka sare ayaa mar kale ku guuleystay. Muuse Suudi Yalaxow ayaa noqday musharaxii ugu horreeyay ee kasoo baxa senatarada Hirshabelle.